دونت تاريخ الورى بدمائي، وحميت أرضي وافتديت سمائي. دونت تاريخ الورى بدمائي، وحميت أرضي وافتديت سمائي. ما زلت أحتضن السلاح بقبضتي، أفلا ستغمض أعين الجبناء؟ أفلا ستغمض أعين الجبناء؟ يا أمة الإسلام دين محمد هز الملوك.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. وبعد، اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Waxaan rajaynayaa inay noqoto muxaadaradii sagaalaad oo aan isku dayayo inaan ku gebagabayno darsiga kan. Waxaynu joognay ciidamadii muslimiinta oo soo gudbay oo yimi dhulka Falastiin. Waxaanu isticmaalay Qutus khita ama khuta ay leeyihiin waa ku cusub tahay qaab dagaaleedkii wakhtigaasi socday. Wuxuu isticmaalay inuu geeskiisa geeshka ama ciidankiisa u sameeyo muqadama ama koox hore oo ka fog ciidan weynaha muslimiinta. Kooxdaasi wuxuu ka dhigay koox badan. Awal talaa'icda ama muqadamada ciidanku dad yar bay ahaan jireen, wuxuu ka dhigay ciidan aada u tiro badan. Isla markaa ciddii ay la kulmaan waxa ay u qaadanaysaa in ciidankii oo dhami kan yahay oo aan waxba ka dambaynin. Ciidankaa koowaad wuxuu u dhiibay markaasi ciidamadii Masar wakhtigaa joogay qaa'idkii ugu caansanaa, ninkii Bibros la yidhaahdo, oo ah markaa qaa'id muxanaka, dagaaladii Qudus lagu xoraynayo hore ka qayb galay iyo kuwii crusadeska la iskaga celinayeyba, yacni nin tobannaan sannadood dagaalku soo jiraya. Bibros oo ciidamadiisa wato markaa Falastiin wuxuu soo galay baa la yidhaahdaa July 26, 1260-kii miilaadiga, wakti ku beegan. Xuduudda markuu ka soo tallaabay, waxaa ka soo daba tallaabay isnoo ciidan weynihii muslimiinta wata, Qutus, oo ah madaxweynihii mamlakada muslimiinta ah. Isagaa wata ciidamada laftoodii oo isna hogaaminaya. Sidii la filayey, Tataarkii markii ay la kulmeen meesha Gaza la yidhaahdo, Tataar baa haystay, laakiin xaamiyo yar. Muslimiinta inta laga adkaaday baa meel walba koox yar la dhigaa, kooxdaasaa ka taliso aan cidina ku dhicin. Ciidankan muslimiinta ee soo tallaabay, laakiin waxay u qaateen inuu yahay intan Bebris wato oo qura, inaan ciidan kale ka dambaynin. Cusub runtii Bebros, laakiin nin qaa'idoo muxanak u ahaa. Kooxdii Gaza joogtay fii khilaali suwaycaatin buu iyaga ku kacay, waa ka takhallusay. Awal nasr Ghazuu qabsaday. Waxaa soo noolaatay yididiile cusub oo sheegaysa muslim baa wax jabin kara, waayo muddo 40 sano ku dhodhow muslim sii ordaya mooyaane muslim soo socda lama arag. Marka kan Gaza boo qabsaday. Kadib waxaa ka soo daba tallaabay ciidan weynihii muslimiinta uu Qutus hogaaminayo. Waqooyiga Falastiin bay usoo kaceen, magaaladan Casqalaan la yidhaahday yimaadeen, Yafa ayay sii tallaabeen, Dolkaron bay dhinaca galbeed ka mareen.
Xayfa ayay mareen, Caka ayay tageen. Caka waa imaaradii ugu xoogganayd ee masiixiyiintu markaa haysteen ee uu heshiisyada hore ula galay. Mar labaad buu heshiisyadii cusboonaysiiyey, ciidamo u diray iyo dad, waa la wada hadlay, way soo noqdeen. Ciidamadiisii qaar ka mid ah waxay u sheegeen, Caki maanta sidii waayadii hore uma xoogane, ma ku kicinaa? Qutus wuxuu yidhi: "Naxnu laa nakhuuna alcuhuud, ballamada ma burino, ballan baanu la gallay, haddaanay iyagu burin ballanka ma burinayo." Sidii ballanka uu hore ula galay ayuu kula heshiiyey, dabeetana waa ka soo tallaaba. Warkii wuxuu soo gaadhay Katbuga Nuweyn ninkii la odhan jiray. Katbuga waa ninka haysta markaa ciidamada Sham degan ee Mongolianiska ah. Waxaanu isagu qaatay diinta Kiristanka oo waa Kiristan. Marka kan markuu maqlay ciidamadaadii Gaza joogay waa la jebiyey, waabuu cadhooday. Dabeetana wuxuu isugu yeedhay madaxdii. Madaxda u imanaysa waxaa ka mid ah Alashraf Ilayubi, kii Ximis haystay. Wuu la shiray, go-aan baa la qaatay in la socdo. Koonfurta Lebnaan buu usoo dhaqaaqay, waqooyiga Falastiin buu soo galay, Nahru Urdun buu ka soo tallaabay, Aljaliil Sharqiya buu yimi. Qutusna warkii ciidamadiisa sirdoonkii waa soo gaadhsiiyeen. Waxaa loo sheegay inuu ninkii halkaa marayo. Qutus wuxuu go-aan qaatay inuu ka horeeyo si goobta dagaalka uu ka dhici doono isagu uu go'aamiyo. Wuu ka soo horguuray, Madiinatu Naasira buu soo dhaafay, wuxuu yimi meesha loo yaqaano Caynu Jaaluut. Caynu Jaaluut dhul ahaan waa meel bannaan oo waasica oo buuro yari hareeraha kaga soo wareegsan yihiin, oo hal albaaboo quroo laga galo leh, oo buuraha dushooduna kayn ay tahay. Marka waa bannaan hareeraha ka xidhan oo buuro iyo kayn dul saaran ay hareeraha kaga xigan yihiin, xagga waqooyina ka bannaan. Wuxuu qaatay markaasi go-aan ah waa mawqica goobtan inuu dagaalku ka dhaco. Goobtani waxaa la yidhahdaa mawaaqiic taariikhiya u dhowday Xatiin tii uu jebiyey Crusadeska sheekhii la odhan jiray Salaaxuddiin Alayuub, 65 kilomitr bay u jirtaa. Waaqacadii saxaabadu gashay ee Yarmuukna 60 kilomitr bay dhanka galbeed ka xigtaa. Waa meeshaa bannaan ee noocaasiya. Ciidankiisa qaab buu u saleeyey ah muqadamadii uu watay Bebres iyo ciidankiisa dhammaantood wuu qariyey. Waxaa lagu qariyey kaymahan ku wareegsan buuralayda tan, saaxadii dhexana waa bannaan tahay. Ciidamadii ay wateen Tataarku markii ay soo gaadheen afkii hore ee meesha ayaa waxaa amar la siiyey oo ciidamaday halkaa marayaan. Dhanka kale, markaynu dib ugu noqonno Tataarka, dowladdii weyneyd ee Tataarka, waxaa dhintay ninkii Holokay walaalahayn madaxweyne ahaa ee Manko Khan la odhan jiray. Dabeetana laba kaloo ay Hoolaaka walaalayiin oo Ariiq Bokan nin la yidhaahdo iyo Qablay baa isdilay oo madaxnimadii isku dilay. Nin isagu islaamay oo Barka Khan la yidhaahdo oo ina joojiya Jinkas Khan baa awow isna u ah oo meesha ka odayaynayaana wuxuu raacay Ariiqa Buka. Hoolaakana wuxuu rabay labadiisa walaal Qablay inuu meesha qabsado. Hoolaaka ciidamadii qayb ka miduu Shaam dib ugula ayuu Shaam kala noqday oo Tabriis buu dib ugu laabtay. Ninkana wuxuu kaga tegey meesha. Katabqa iyo ciidankiisiiyo soconayaa meesha soo degay. Katbuqa bay u akhriyaan be. Katbuqa ninkan la yidhaahdo waa nin aada u kibirsan.
Dhan marka laga eego waa rugcaddaa dagaalyahana. Ninkani nin da' yar maaha, waa nin ugu yaraan 60-ka dhaafay, waa nin 40 sano ku dhowaad dagaal ku jiray. Jenkis Khan ciidamadii la soo bilaabay buu ka mid yahay. Jenkis Khanna wakhtigan hadda la joogo ee Caynu Jaaluut ay dhacayso 34 sano ka hor buu dhintay. 34 sano ka hor ninka dhintay buu dagaalada kula jiray. That means waa nin 40 sano ku dhowaad janan goob dagaalee taagnaa weeyaan, waa khabiir yani caskariya. Laakiin markan isla weyni baa haysa oo dee weligii lama jebin, umana haysto muslim baa wax iska celin karaba. Wuxuu ka cadhaysan yahay ghazadii laga soo tallaabay. Dabeetana isagoo cadhaysan buu meesha yimi, halkuu soo degay. Muslimiintii reer miyiga ahayd iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka deganeyd iyo shacabka ahayd markay ogaadeen Qutus inuu dagaalku ka dhab yahay, ciidamo fiicanna wato dagaalamayana, waa la wada xamaasadooday. Baadiyaha iyo dhulkao dhan baa laga soo kacay, waa la soo raacay, waa kula jihaatamaynaa baa la yidhi. Dadkani waagii hore xaggay ku maqnaayeen markay kooxda yar ee Tataarkii intay dhex bartay ilaa Gaza haysatay? Qudwo iyo imaam iyo cid ay ku daydaan baanay haysanin, cid hogaamisaanay haysane, shacab iska faramaran bay ahaayeen. Markanse qudway arkaan, cid ay raaci karaan baa u muuqata, waa la wada dabagalay. Qutus marka dadkii muslimiinta u yimi ee beeraley iyo reer miyiga iska aha wuxuu arkayaa inaanay ahayn dad caskarinimo u tababaran, waktiganina wakti uu tababarra ka gaadhsiin kara maaha. Dadkii oo dhan wuu qaatay, laakiin wuxuu aqbalay ciidamadiisoo dhan inuu u tafriiqiyo ama ugu talagalo dagaalka iyo frontka inay galaan, dadka kanina wixii logisticska inay iyagu ka shaqeeyaan, oo dadkani hadday kuug noqoto, hadday hubka safayntiisa noqoto, hadday dadka buka iyo dadka dhaawacmo noqoto, wixii shaqo gacmeed ee la dirayey, hadday fardaha iyo soo daajinteeda noqoto, hadday fardaha iyo geedasiinteeda noqoto, hadday biyo keenis noqoto, wixii shaqo ee kale ayuu u xil saaray inay qabtaan. Ciidanku dhammaantiina inuu u baxo dagaalka keligii inuu galo, iyo asawaad ilacdam tirada inay badiyaan, oo meesha marka dee ciidan yari ka muuqdo iyo marka dhulkuba soo madoobaado, waa dagaal nafsiya, xarbi nafsiya bay ku haynaysaa cidda ka soo hor jeeda. Intaa waxa ka weyn oo uu u diray silaaxii dhabta ahaa oo ah inay Rabbi tuugaan oo baryaan, dumarkii iyo carruurtii iyo wixii in wardiga loo hayo oo Rabbi loo baryo subxaanahu wa tacaala. Dagaalkii isagoo halkaa ciidamadii isu safteen ay marayso, ciidamadii muslimiintuna weli ay qarsoon yihiin oo aanu arkaynin ninkii la odhan jiray Katbuqa, ayaa cid marka Ilaahay jebinayo Ilaahay baa wasaa'isha hagaajiya. Nin ordayuun baa u yimi muslimiintii, wuxuu yidhi: "Waxaan ka socdaa Saarimudiin Aybak baa isoo diray." Saarimudiin Aybak waa muslimiintii Shaam lagu qabsaday ee dabeetana khidmada ka qayb gashay, gaalada soo raacday. Miyaa la qasbay mise can tawcan buu soo raacay, Allahu aclam, oo markaas ka tirsan ciidamada. War buu soo dhiibay ninkan sira uu faafinayo, muslimiinta u gudbinayo. Wuxuu ku yidhi: "U tag ninka Qutus la yidhahdo, waxaad ku tidhaahdaa waxay soo diray Saarimudiin Aybak. Waxaad u sheegtaa marka koowaad ciidanka Tataarku xooggii laga biqi jiray ma laha, waayo wuxuu ogyahay in Hoolaako qayb badan dib ula noqday. Midkaa horta ogaada," buu yidhi. Taasi macnawiyaadkii dadka kor bay u qaaday, Tataarku Tataarkii la yaqaanay inuu ka liito. Qodobka labaad buu yidhi, Alashraf Ilayubi amiiru Xims oo markii hore soo raacay Tataarka dib buu malaa isu canaanto, wuxuu go'aansaday dagaalku markuu dhaco inuu jebiyo Tataarka oo uu cararo. Ciidanka qaybtayada waanu la fuqaynaaye, taana kusoo talagala bay yidhaahdeen. Qodobka saddexaad wuxuu yidhi, tarkiibada ciidanka uu wato Katbuqa maymanadiisa xoog badan, ciidanka garabkiisa midig baa ka xoog badan garabka bidix, saa daraaddeed garabka midig iska ilaaliya. Qutus umaradiisii buu u yeedhay, Maxay idin la tahay bay yidhaahdeen. Waxay yidhahdeen garan mayna inay tahay khudca iyo inay dhabtay, tactic innaga laynagu jebinayo inay tahay iyo inay run tahay garan mayno. Digtoonideennana waa qaadanaynaa, sideenniina waa ku soconaynaa, laakiin ma garan karno ninka kani gaalka ka yimi inuu run sheegayo iyo inuu been sheegayo. Waa 24-tii Ramadaan 658-kii hijiriyada. Habeenkaa wixii la tukan karayaa la tukaday, waa la ducaystay. Subxii 25aad ee Ramadaan ayaa waagu bariyey. Markaasaa amar wuxuu siiyey Qutus inuu ciidanku hogaaminayo Bebros ee muqadamada ahaa ay soo dhaadhacaan buuraleyda iyo wayse soo muujiyeen. Laakiin dagaalku waa xarb nafsi ah, psychologically baa laysu jebiyaa. Ciidanku mar ma soo wada dhaadhicin ee katiiba katiiba, hurin hurin iyo unug unug baa loo soo daayey. Hurin hurinta iyo unug unugga loo soo daayey ciidamada rasmiga ah ee uu wato Qutus zayigooda kala nooca, katiibaba dhar nooca, midab nooca, farda nooca, hub noocay sidataa. Dabeetana kolba hurin baa soo daadegta midab gaara leh. Katabqa waa yaabay, Katbuqa waxaan soo socday kala wada nooca ah. Dabeetana Saarimudiinkii warka soo faafinaya oo la socda, Saarimudiin baa warramaya, wuxuu leeyahay cadceeddu markii ay soo baxday ayay soo muuqdeen ciidamadii muslimiintuna. Kooxdii ugu soo horraysay buu yidhi waxay ahaayeen koox midab casaana iyo caddaana wata, midab guduuda iyo caddaan bay sitaan, hubkuna waa u dhan yahi waana qurxa badan yihin buu yidhi. Waxaad mooddaa inay card askariya marayaan, yacni in askartu markan ay damaashaadayso ee dabaaldega ku jirto kale in la marayo. Ragga waa soo dhaadhacay. Saarimudiin wuxuu leeyahay wuu yaabay Katbuqa markuu arkay ciidamada nooca kana, waayo wuxuu yaqaanay ciidan muslimiin oo saddex mid uuna qalcada ku jiro dhufayska wax ka soo tuurtuura, ama markaa laysar ka carara, ama isa soo dhiiba. Laakiin muslim feedhaha soo dhigtoo midabale hore umu arag. Waxay yidhaahdaan Saarimudiin Aybak baa wuxuu yidhi Katabqa Katbuqa baa wuxuu igu yidhi runk man haadihi. Runk waa kelima farisiya bay yidhaahdaan oo lownka ah. Midabkan yaa wata buu leeyahay, ciidankani waa kuma, waa ciidan ma yacni firqadihii uu watay ama guutooyinkii ka socday muslimiintu calaamado kale noocele, waa guutadii kuma ayuu weydiiyey. Wuxuu uhi guutada tani waa guuto wato Sanqar Arumi. Sanqar Arumi waa axadi umaraa'i mamaalik albaxriyadii hore ragga ka tirsanaa weeyaan ee soo cararay ee Shaam yime dib loo soo celiyey. Waa jananada waaweyne ciidanka mid ka mid ah. Mar labaad baa waxaa soo baxay buu yidhi buurihii ka soo daadegay haddana qolo guul sidata, dhar yalowa, safar midab hurdiya ah dhar leh, qolo sidataa soo dhaadhacday haddana. Mar labaad buu weydiiyo ciidamadani waa aya buu yidhi. Wuxuu yidhi ciidankanna waa Biliban Arashiid. Biliban Arashiid isna waa mamaaligtii baxrigaa nin ka tirsan, waa qoladii Shaam ka soo noqotay, isaguna waa jaran isna magacaale buu yidhi. Saarimudiin Aybak wuxuu leeyay ciidamadii muslimiinta kolba guuto cusubunbaaba soo dhaadhacda oo midab cusub leh. Sidii ii weydiinayay markii dambe anaaba kala garan waayo, anna magacyaan u samaystay buu yidhi, o kana waa guutadii hebelumaan iska idhahdaa bu yidhi. Markaa guuta soo dhaadhacdaba xumaan sheegaa buu yidhi, guutadii soo dhaadhacdaba magac buu bixiyey. Markii Bibris iyo ciidankiisa ay yimaadeen bannaankii ciidamada muslimiinta, marka kan waxaa lagu dalbanayaa muusigo la garaacayo, qalab durbaanadan iyo waxaan la garaacayo. Qalabkan iyo durbaanadan qaabka loo garaacaya waxay sheegayaan dagaalka qaabka loo gelayo, inaad weerarayso, inaad sugayso, inaad dib u guranayso, inaad hore u soconayso, inaad midigta xoojinayso, inaad bidixda xoojinayso. Waxaasoo dhammi war uma baahna, waxay u baahan tahay kooxda baamboydee dambe Muusiga say u garaacdaa waxay sheegaysaa qaabkaad u dagaalgelayso. Waxaa loo garaacay markaasi muusigii ah dhaadhaca dagaalka hore u socda. Waa soo dhaadhaceen ciidanka dhammaantii. Qutus baa maamula, janankiisan koowaadna awaamirta muusiga dambu ka siinaya. Katabqaana waaba cadhaysan iyo waxay ugu muuqatay Katbuqa inuu degdeg dagaalka u dhammeeyo. Dabeetana bikaamili geyshihii buu ku soo galay dagaalka. Ciidamadii Tataarka iyo kuwii muslimiinta isku soo dhowaaday, muusigadii iyo wixii baa dhacay. Labada nin ee ciidamada kale hogaaminaya waa laba nin oo khabiira. Kana waxaan idhi 40-eeyo sanu dagaal ku soo jiray, kanina ilaa dhowr iyo afartanadiibu isba ku soo jira. Waa laba nin oo rogcadaaya. Dagaalkii wuu bilaabma iyadoo Tataarku xooggoodii oo dhan ay adeegsanayaan. Muslimiintu dagaalka waxay ku tala galeen khudo saddexa baa la soo siiyey Bebris inuu ku dagaal galo. Ta koowaad, inuu dagaalka bilaabo, laakiin aanu xoog hore ugu socon ee nimankaa in la daaliye una, inuu daaliye ciidanka kan ayuu isagu dagaalka u soo galay. Muddo markay socotay oo Tataarkiina xooggoodii oo dhami dagaalka soo galay, ayaa muusigii dib loogu garaacay. Waxaa la amrayaa inuu dib u gurasho sameeyo. Dagaal seefeedoo socda inaad dib u gurataa khito fudud maaha. Waxay yidhaahdaan taariikhyahanada qaarkood waa dagaalkii Bershiya dagaalkoodii ugu weynaaye ugu dambeeyey. Waa qaabkay saxaabadu ku jabiyeen, waa qaabku u dagaal galay ciidanku hoggaaminayey Nucmaan ibnu Muqarin, saxaabigii la odhan jiray. Muqadamadiisa halka Bebresna waxaa ugu jiray saxaabigii la odhan jiray Alqacqaac ibnu Camar Atamiimiy. Alqacqaac waa dagaalyahanadii muslimiinta taariikhdaba ugu weynaayo soo mara, isagiyo Khaalid. Labadan saxaabi dagaalkay hogaaminayeen halkan Qutus iyo Bibris oo kale isticmaalayeen. Khudada dagaalkaasi waxay ahayd in la galo, muqadamadu ay dagaalka gasho, ay u beenguurto, soo jabto, meel khatara markay ciidamada kale soo wada galaan, kuwa kale muslimiintuna hareera inay kaga yimaadaan, oo saasi dagaalkii Bershiya loogu dhameeyey waqaabku u dhacay. Nafsu shaakila buu damcay Qutus inuu ka faa'iidaysto. Marka waxaa la faray Bebris inuu dagaalka hore u qaado, markay ciidanka uu bahalka o dhami soo galaan inuu dib u gurto. Waa se khatar dib u gurashada haddii lagu raaciyo lagaa dulboodo, khatarteeday leedahay adoo dagaalamay inaad haddana dib u socotaa. Tiibuu dib ugu guulaystay, wuu u socday. Maxaa la rabaa? Waxaa la rabaa ciidanka Tataarkao dhan in la soo geliyo bartan bannaan oo afki yaraaye horaa la isku haystaa. Dabeetana dib siduu ugu guranayo ciidanka Tataarka o dhami waxay soo gelayaan ishan bannaan ayaa la isku haleelaya. Bebris khitadii wuu fuliyey, dib buu soo gurtay. Waa khita runtii u baahan ciidamo maahiriina oo farsamo yaqaana oo rugcadaaya. Waa ku guulaysteen iyagoo aan jabin haddana inay dib u gartaan oo Tataarka oo dhami intan bannaan soo galo. Halkaa markay maraysay ayuu amar bixiyey Qutus in la garaaco muusigadii oo ah ciidamada muslimiinta ah inay dhaadhacaan ee dabadda joogay. Intani muqadamadii qura bay ahayd, buurahan ku weegaaran meeshay saaran yihiin. Dabeetana waxaa la soo dhaadhiciyey wixii ciidamo dabadda saaraa intoodii ugu badnayd. Tataarkii waxaa ku soo baxay wax cusub. Awal waxay islahaayeen inta tan canka geliya, xooggoodii oo dhan intan bay ku isticmaaleen, ciidamo ixtiyaad iyo meel may dhiganin, iyagu dhammaantood dagaalka way ku jiraan. Laakiin ninkan daaliyey waa kooxdii muqadamada wadato qura ninkii ahaa. Waxaa soo dhaadhacay markaa ciidamadii muslimiinta ah oo dhan. Weliba wuxuu soo diray koox iyadu waddada xidha, halkii la iska soo riixee koowaad iyadu xidha. Meeshii waa la awday. Dagaalku marka kan wuu isbedelay. Tataarkaa wax riixayey, muslimiintiina meeshay ku soo weegaarmeen. Labada kooxood kooxunbaa hadda la waayaya, waayo kooxda gudaha ku jirta dagaalkoodu maaha haziimo Iyo nasri maaha. Ciidanku markuu ku dagaalamayo ama guulayso ama jab, iyo markay tahay nolol iyo geeri bes, waayo ninkan dhan walba waa laga xigaa. Inuu dhinto iyo inuu noolaado wax ka dhexeeya ma jiro ciidanka Tataarku. Tataarkii waxay arkeen albaabkii dambena inuu oodan yahay. Waxay go'aansadeen markaa dagaalkama dambaysa inay dagaalamaan. Waxay dagaalameen dagaal oo aada u xooggan, sidii uu Saarimudiin Aybak uu sheegayey. Maymanadii Tataarku way la soo kacday maysaradii muslimiinta. Rag xoog badan ba ahayn, waa soo kiciyeen. Qutus oo weli dusha ka daawanaya ayaa wuxuu arkay maysaradiisii oo lala soo kacay. Dabeetana ciidankaluu ku xoojiyey, waa lala soo kacay. Marka lala soo kacay, waxay ku dhowaatay inay waqacaddu isbeddesho, oo ah Tataarku dhankan hadday soo jebiyaan inay iyagu dusha wada maraan oo muslimiintu gudaha gasho, oo khudadii muslimiintu ay dejisay iyaga inay dib ugu noqoto. Qutus markaasuu go'aansaday inuu isna dhaadhaco. Isaga iyo ciidamo wuxuu watayna wuu soo dhaadhacay. Muslimiinta si aad baa loo cadaadiyey. Qutus wuxuu go'aansaday markan inuu geeriyoodo. Wuxuu iska dhigay koofiyaddii birtee uu sitay. Dabeetana isagoo aan waxba xidhnayn buu dagaalka galay. Wuxuu galay isagoo qaylinaya oo weedha ah taariikhda caanka ku ah, "Waa islaamaah" isagoo le buu galay. Yacni waa islaamaah, waa tollahi islaamkiiye isagoo leh ayuu dagaalka soo galay. Raggii dagaalamayey markay arkeen qaa'idkoodii ugu dambeeyey boqorkiioo dagaalka ku jira oo aan koofiyad dagaal xidhnayn oo dagaalkiina adag yahay, waxaa spirit, ruux baa dib u gashay macnawiya, oo dagaalkii dib bay u xoojiyeen, waa iska dhiciyeen. Maymanadii soo riixaysay dib bay isaga dhiciyeen. Qutus markuu dagaalka bilaabayba, nin baa waran la egtay, fallaadh la egtay oo faraskiisaa la dilay, isagoo bilaa farasu dagaalka gala. Axad alquwaadi almuslimiin baa uga daadegay faraskiisii oo le, "Ya amiir almuslimiin, fuulkan." Wuxuu ku yidhi, "Xooggaaga ama nafcigaaga muslimiinta ka hakran maayo, fuushanow, anigu saan baan ku dagaalgelayaaye." Isagoo aan faras wadan oo koofiyaddii birta ahayd sidan ayuu dagaalka galay. Kadib baa lala soo gaadhay fardihii reserve-ka ahaa qaar ka mid ah isagoo weli dagaalka ku jira. Waa la canaantay markii dambe. Waxaa la yidhi, "Muslimiinta waa jabin gaadhay. Haddaad adiga lagu dili lahaa adoo bilaa faras oo bilaa waxba, haddaad dagaalka iska soo gasho si kastaa lagu dilayaaye, muslimkaa jabin lahayd." Wuxuu ku jawaabay, "Anigu haddaan dhintona jannaan geli lahaa, islaamkuna rabbi aan dayacayn buu leeyahy, aniga ii dayacmi maayo. Imisaa fulaan iyo fulaan iyo fulaan geeriyooday," buu yidhi, "aniga hortay oo qaa'idiin muslimiin oo la yaqaanay. Ilaahay baa le kan oo ilaashanaya." Dagaalkii marka kan wuu isbedelay. Muslimiintii waa iska soo celiyeen maymanadii, waa la soo kaceen. Xad baa la isla soo gaadhay Katbuqa la ysula yimaado. Ciidamadii weerarka waday waxaa ka mid a nin la yidhaahdo Jamaaludiin Aquush Ashamsiy. Jamaaludiin Aquush waa raggii iskaga soo hadhay Naasir Yuusuf markuu dagaalami waayey, Dimashq iskaga soo baxay ee ciidamada u ahaan jira oo ku soo biiray Qutus iyo ciidankiisa. Jamaaludiin Aquush ayaa Katabqa madaxa ka gooyey. Katbuqa isagoo u haysta uun dee waaxid ka mid a Tataarka, aan ogeynba inuu yahay ninkii meesha watay, ayuu kow kaga siiyey. Scenario-gii dagaalku markaa uu isbedelay. Waxay u muuqatay inay jabayaan, laakiin marka kan meelay ka baxaan ma jirto. Waa inay ama isdhiibaan ama madhaan. Hadday isdhiibaanna in la laynayo way garanayaan. Waxay go'aansadeen inay waddo furtaan. Xoog bay u dagaalameen. Dariiqii waqooyiga ee meesha ka bannaanayd bay furteen. Dabeetana way ka baxeen, waa yaaceen. Meel 20 kilomitir u jirta Caynu Jaluto Beesaan la yidhaahda bay degeen. Muslimiintii waa ka daba timi. Qutus wuxuu rumaysan yahay meeshan ama muslim dambe in la waayo ama Tataar dambe la waayo.
Uu ka daba yimi Biisaan baa la isugu yimi. Haddana mu'arikhiintu waxay dhahaan dagaalkii hore ka kulul baa ka dhacay, waxaanay ku dhowaatay mar labaad in muslimka lala soo kaco. Waa la itixaamay, laakiin maadaama ay dad badanoo mukhlisiini ku jireen, Ilaahay dartiina u dagaalamayeen, Ilaahay wuu sugay. Mar labaad bay keensatay baa la yidhahdaa Qutus isagoo waa islaamaale inuu goobta galo, iyadoo lala soo kici gaadhay ayuu haddana dib goobta u galay. Muslimiintii markay arkeen madaxdoodii oo dagaalka frontka kaga jirta, waa adkaysteen iyana. Qudus waxaa la yidhahdaa maalintaasi wuxuu ku ducaynayey: "Yaa Allah, unsur cabdaka Qutusa cala Tataar." Ilaahay oo addoonkan Quduse u hiili. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u hiiliyey. Ciidan aan 40 sannadood la soo jebin ayaa can bikrati abihim la tirtiray. Jeyshu Tataar ee meesha marayey waa la mariyey, muslimiintuna waa guulaysteen. Markaasuu Qutus sujuuday isagoo wejiga dhulka ku xoqaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu mahad celinaya. Dimashq 150 kilomitir bay u jirtaa. Qutus waxaa ka go'aana Shaam inuu ka saaro. Dabeetana intuu ciidamadiisii iyo dadkii dhaawacmay iyo waxaan meydka aasanaya urursanayey ayuu waraaq u diray reer Dimashq, uu leeyahay: "Biidni illaahi waan soo socdaa, gaaladiina waan soo jebiyey." Magaaladii markay maqleen gaalkii baa la jebiyey, dib unbaabay soo abaabuleenoo xaamiyadii meesha joogtay shacabkaa ku fillaaday, iyana Dimashq bay xoraysteen. 30kii Ramadaan buu soo galay Dimashq oo dib u xora, oo shacabkii caadiga ah uu xoraystay, oo kuwii madaxda u ahaa uu Tataarku meesha kaga tegay laayey, oo qaar xidhxidhay, oo meeshii oo dhan waa firdhadeen gaaladiina. Sida kagamu hadhine, qaa'idkiisii muhimka ahaa ee Bibris buu ka daba diray. Wuxuu u daba diray inuu Shaam oo dhan xoreeyo. Qaadi Dimashq ee Ibnu Turki la odhan jiray way casileen. Najmuddiin Ababakar nin la yidhahdana qaadaa laga dhigay. Muslimiintii waxay ciideen ciid ciid alfitri ah, farax iyo guulla ah ayay Dimashq ku ciideen. Bebris ciidankii wuu waday, magaaladii Xalab buu galay. Xalab xaamiyadii Tataarkii joogtayna cagtuu mariyey. Dhowr toddobaad gudahood ayaa Shaam oo dhan lagaga saaray nimanka Tataar la yidhaahdo say u dhammaayeen. Waxaa markaa gacanta muslimiinta ku jirta Libiya dacalkeeda ilaa iyo Shaam oo dhan ayay muslimiintu qabsadeen. Labadii waddanna waa la isku daray si aan fitnadii hunguridoonka ahayd u soo noqonin. Bebris waa nin siyaasiyan ah. Umaradii isaga la soo dagaal gashay iyo kuwii ka hor yimi qaar ka mid ah, kuwii ka hor yimi qaarkood oo uu arkaya inaanay faa'iido lahayn, hala dila buu yidhi, wuu dilay. Qaar ka midana kii Saarimudiin Aybak la socday ee Ashraf Ilayubiya yidhi waa kuu jabayaa, iyo kaa wuxuu yidhi ximistaadii dib maamulo uga noqo. Mid Calaadiin la yidhaahdo Ibnu Beder ibnu Lulu, Beder ibnu Lulu ii haysan jiray Muusile la'iimka aynu ka soo warrannay inankiisii, kaana Xalab buu u dhiibay. Xamaana iyada ninkii isaga la dagaal galee Mansuur ayuu sideeda ugu celiyey, oo isagu raggii jihaadka ka qayb galay buu ahaa. Katbuqa ninkii dilay Jamaaladdiin Aquush saaxilu Falastiin iyo Gaza buu u dhiibay. Dimishq Calamadiin Sanjar waa nin ka mid ah quwaaddii waaweynaaye mamaaligta ayuu isagana u dhiibay. 26dii Shuwaal, waa bil kadib Caynu Jaaluud, ayuu dib u guuray oo ku noqday Masar.
Tataarka dagaalkiisii koowaad ee la jebiyo ee dhulkan ka dhaca, Caynu Jaaluut waxay noqotay meeshii ugu dambaysay ee Tataar xoog leh uu ka soo dagaalgeli karo. Qutusna kursigiisii iyo waxoo dhan wuxuu siistay inay muslimiintu guulaysato, waayo guushan markii la gaadhayba raggii ay ishayeen ee dib loo noqday dibba u shakiyeeno, isagu Masar ma gaadhin, meel dhexaa lagu dilay Qutus. 11 bilood iyo maalmo buu madax ahaa. Baybars baa qabsaday dowladnimadii islaamiga ahayd, isagaa 17 sannadood oo dambe xukumayey, guulo waaweyn oo islaamiyana markii dambe soo hooyey. Maxaa ka dhashay? Raadka ka dhashay muxuu noqday? Raadka ka dhashay wuxuu noqday kow, muslimiintu inay bartaan rabbigooda inay ku noqdaan, Ilaahay hadday ku noqdaan in Ilaahay u heelinayo. Laba, waxaa ka kacay dullinimadii nafsiga ahayd ay moodayeen dii Tataarka la arkay in la jabayo, ama Tataarku dad ah xadiid ka samaysan oo aan la jabin karin inay yihiin. Waxaa soo noqotay haybaddii dadka muslimiinta ah. Hoolaako dib uma awoodin, waxoogaa yara uu mar Xalab u soo diro weerar ku soo qaadqaaday ma inuu soo hungureeyo inuu xaggan dib ugu soo noqdo. Ciidamadii Tataarka ee Shaam iyo Turkiya iyo Falastiin joogay waa la tirtiray. 146 sannadood Tataar dib uguma soo noqonin. Tataar soo noqda waxaa ugu horreeyey 804-tii kii itixaanka ahaa ee Taymuur Link la odhan jiray, islaamka sheeganayey. Markuu dib u soo noqday baa ugu horreysay 146 sannadood kadib. Caynu Jaaluut waxay kaloo noqotay shahaadadii markhaatiga u noqotay dowlat almamaalik inay rag talin karo oo dowladda yihiin oo muslimiinta difaaci kara. Aahaarta ka dhalatay waxaa ka mid ah, maadaama Dimashq iyo Baqdaad iyo Qurtababa ay dumeen, Qurtabana 636-kii bay soo duntay, 20 sano ka hor Baqdaad. Qaahira waxay noqotay caasimadda cusub ee muslimiinta, waa meeshay ka bilaabantay umudunyahay maanta tay. Taariikhda Qaahira ugu fiicani waxay bilaabantay marka kan. Waxaa dhammaaday dowrkii ay lahaayeen nimankii Ayuubiyiinta ee Shaam isku ereeryan jiray oo dhan. Waxay bilaabeen mamaaligtu inay xoreeyaan kadib dowladihii yaraa ee kiristanka meesha ku taxanaa ee hore ay ugu taag waayeen, Cimaadaddiin Zanki iyo Nuuraddiin Maxmuud iyo Salaaxuddiin Ayuub iyo dowladahay u taag waayeen. 664-kii Qaysariya magaalada la yidhaahdo iyo Xeefa ayay xoreeyeen. 665-kii Saft iyo Qolayqela fi Turkiya ayay xoreeyeen, oo waxaa la yidhaahdaa 40,000 oo askari ciidan ku dhadhow. Haysam kii Armaniga ahaa, boqorkii la socday Hoolaako ee Baqdaad wax ka galay, waa meeshiisii. Waxay ka soo qabteen khaniimada bay yidhaahdeen. Ninkaa meeshiisa laga soo helay, ilaa muslim oo dhan buu soo dhacaye. Ciidanka khaniimada markii loo qaybinayay looma miisaamine, waa loo weel daray baa la yidhaahdaa. Yacni nin walba masaftu waxay qaadaa loogu riday xooluhu sitay ay ka marka dambe laga qabtay. 666-kii wuxuu Baybars dib u furtay Yafa meeshan la yidhaahdo. 667-kii imaaradii kiristanka ugu horreysay ee caalamulislaami ay ka furtaan buu dib u xoreeyey Antakiya meeshan la yidhahdo, Turkiga kaga tirsan. Waa Bohmond, isna waa kuwii Baqdaad wax ka gubay buu ka mid yahay. Baybars markuu dhimanayey, mudunkii hareeraha ku tirsanee dowladaha yararee masiixigaa kama hadhsanayn, ilaa iyo Caka iyo Suuriya, Sayd iyo Tarablus iyo Bayruut baa ka hadhsanaa. Kuwaana Shaamna ama Masarna, waxaan ujeedaa Suuriyana, Tarsus iyo Laadaqiya ayaa kaga hadhsanaa. 684-kii ayaa Trablusna Almansuur Qalawun oo isna ka mida mamaaligtaa furtay. 690-kii ayaa inankiisii Alashraf Khaliil ibnu Qalawun isna wuxuu furtay wixii imaarad hadhsanayd. Yacni 32 sano Caynu Jaaluud kadib imaarad masiixiga kama jirin Shaam. Wixii dowlad yar ka tirsanaay oo dhan way ka takhalluseen.
Intan waxaa ka weynoo u baahnaa inaan si dhaba uga warramo, laakiin maadaama muxaadaraadkani dheeraadeen aan dul marayo. Kuwan aan ka warramay waa jeeshkii muslimiinta ee ciidanka ahaa. Ciidan kaley muslimiintu leeyihiinoo kuwaa ka xoog badan, ciidan la yidhaahdo ducaad oo iyagu quluubta dadka furta, aan dhulka furanin, taariikhda dunidana dib u beddela. Marka laga reebo Sham iyo Masar, intii kale Tataar baa haystay. Goormay islaamka ku soo noqdeen? Waxay ku soo noqdeen iyagana rag baa u xidhxidhay quluubta reer Jankis Khan inay furtaan oo ay dowlado islaamiya ka dhigaan. Waxaa bilaabmay Jankis Khan wiilashiisii inta badan dagaaladay ku dhinteen iyo waxa kan kuwa awowga u ahaabaa islaamku ku bilaabmay. Markaa waxaa islaamay Barka Khan. Barka Khan Baatuu la walaalayay ninkii Yurub furtay. Aabihii waa odaygii Raashiya furtay, Jiji la odhan jiray. Jiji wayna Jinkis Khan. Baate iyo Barkaa walaala ah oo ilmo Jijiya. Barka wuxuu noqday ninkii ugu horreeye islaama sida taarikhyahanada barh qabaan, waayo taarikhyahanada barh kala waxay qabaan Barka wuxuu ka tirsan yahay Alusi Dahabi. Yacni markuu dhimanayay Jankis Khan, waddanadii uu xukumayay o dhan wuxuu u qaybiyey afartii inanay ugu waaweynaaye uu dhalay. Marka Alusa Dahabi, Raashiya iyo waxa ku xeeran ee ka hooseeya oo dhan waxa la siiyey Batu inuu xukumo. Batu markuu dhintayna akhiiran waxaa qabsaday Barka Khan. Barka Khan waa ninkan aan kuley, waa nin muslim uu noqday oo alimaam Albakharzi, Bakharzi sheekha la odhan jiray, waa sheekh muxaditha. Imaam Dahabi wuxuu leeyahay rajul muxaditha oo zaahida oo athariya oo caalimo buu ahaa. Mararka qaarkood laakiin suufinimona wuu qabay oo simaacan xatradana waa yaro dhegaysan jiray, salaatu tasaabiixna jamac buu ku tukan jiray bay yidhaahdaan. Laakiin waxaa nin caalimo laga haybaysto. Raggaa iyo ragay ka mid yihiin ayaa dad badan quluubtooda Ilaahay ku furay. Iyagu markaa alqabiila dahabiya bay ahaayeen. Barka Khan markuu muddo waday, isaga waktigiisii dadku ma wada islaamin, laakiin 50 sano kadib dowlad islaamiya weyn bay noqotay. Qabiilka labaad waa Jagtay. Jagtay waa ninkii ugu adkaa ee uu dhalo Jankis Khan ee madhabkii Alyaasiq fulinayey oo muslimkana la col ahaa, qoysaskiisana qayb ka mid ay kiristanka ku xidhnaayeen. Aad buu muslimka col ula ahaa. Wakhtigiisii wuxuu mamnuucay xoolaha in la gowraco, halkaa laga dalooliye buu yidhi, muslimkana baktigaa cunaysaa buu ku xukumay. Wuxuu mamnuucay wakhtigiisii in webiyada laga weysaysto iyo dhulkaasi oo dhan buu ka mamnuucay. Nin aada u axmaq u ahaa. Wuu dhintay. Isaga qoyskiisii waxaa dhaxlay Mubaarak Shaah. Mubaarak Shaah Daa'irat Almacaarif iyadu waxay sheeganaysaa inuu yahay ninkii u hor islaamay ee qoyskan ka mid ah. Waxaan filayaa 644kii meelaha ah, maya, 664kii inuu qabsaday isaguna madaxnimada meesha. Yaa ka mida islaamay? Holaako waa ninkii Baqdaad dumiyey aynu ka warrannay. Inankiisii Axmed Takwadaar baa islaamay oo qabsaday meeshii. Kadib inanuu adeeruyey oo kristana ku kacay, 2 sano markuu xukumayey baa la dilay, qolo kalaa qabsatay. Laakiin wakti yar kadib haddana kii isaga ku kacsanaa inanuu dhalay Abaqa, inanuu dhalay waa Ghazan ibnu Arqon ibnu Abaqa ibnu Holako ayaa islaamay. Walaalkiibaa isna islaamay oo Oligato la odhan jiray, iyana Bershiya dib bay islaamka ugu noqotay. Markaan taariikhda dib ugu noqdo, waxaan uga jeedaa uun inaan idiin tilmaamo jeeshkan wax jebiyey jeesh aan ahayn oo kale ayaa iyana quluubi nnaas furtay, oo inta badan dowladihii beriga xigee dambe aynu soo dhaafnay ciidan laguma furanin ee waxaa lagu furtay maxay? Sabiili dacwa ayaa lagu furtay. Dabeetana dib bay u soo noqdeen dowlada muslimiina.
Waxaan jeclahay markaa inaan soo koobo, waktigaa dheeraaday. Waa dad badan oo muslimiina oo xataa dawladda u shaqeeyey, qaar muslimiinta waxtaray iyo qaar dhibaba way lahaayeen. Masalan Maxmuud Yalwaaj ninka la odhan jiro oo kale, Okday oo ah ina Jinkis Khan oo boqortooyada qabtay ayaa wasiir ka dhigay. Dabeetana wixii magaalo muslimee la dumiyo o dhan isagaa dib u dhisay, Bukhaara iyo Samraqanda iyo Khawaarzam iyo Khajanda iyo magaalooyinkii waaweyn ee muslimiinta oo dhan Maxmuud Yalwaaz oo wasiir u ah dowladdaasi baa dib u dhisay, muslimiintuna ay aada uga mahad sheeganayeen. Waxaa ka mid ah saddex inan oo uu sii dhalay, Mascuud alawal, Mascuud athani, Mascuud raabic ilaa laga gaadhayey, oo iyaguna dib muslimiinta wax ugu taray. Cagsigooduna waa jireen qaar bidhiqaatayaal ah, Xabash Camiid iyo gabadh Faatimo la odhan jiray iyo mid wasiiru ahay Cabdiraxmaan la odhan jiray iyo koox kale oo bidhiqaatayaal oo sii gumaaday muslimiintana waa jiraan. Laakiin waxaan uga jeedaa un ama ha ahaadaan maamuladii meesha ka jiray dad muslimiin oo fiican oo ka soo baxay, ama ha noqdaan culamadii muslimiinta ee meesha ku hadhay. Masalan asheekh Bakharzigaan sheegaya, sheekhiisii isaga iyo nin kale, Sacduddiin Bakharzi iyo nin kale uu soo wada diray, waa niman suufiya ah, dariiqadii waa la soo diray. Isaga waxaa la amray maa waraa nahar inuu tago. Bukhaaruu soo galay oon wax nooliba joogin, markaasuu iska dul degay, xer buu ku dul sameeyey. Muslimiintaa dib ugu soo noqotay ilaa iyo ay magaalada dib u camirantay, oo haddana Tarabi nin la yidhaahdo wadaad suufiya baa isna haddana dib u sameeyey tawrad waxoogaaya oo wadaad kalena kaxaystay. Dabeetana wuxuu yidhi ruuxaaniya waxbaa ila socda, waynu dagaal gelaynaa. Dad badan buu dagaal geliyey, tataarkii baa baqay boo is yidhi waa dhab malaa kan ruuxaantan iyo waxaanu sheeganayaa. Dagaalkii markuu dhacay kooxdii hore waabay la kaceen, fallaaxiintii iyo faashishkoodii iyo waxoodii bay ku jiidheen. Laakiin dee markuu dagaalku dagaal noqday baa la waayey ruuxaantiina. Dabeetana fallaaxiintii muslimiinta ahayd baa dib loo gumaaday, magaaladii baa la damcay in dib loo baabi'iyo. Maxmuud Yalwaaj ayaa boqortooyada dib ugu cararay, waa Jagtay ka raba inuu meesha baabi'iyo oo mar labaad badbaadiyay. Yacni waxaan uga jeedaa raggii idaariyiinta ee dowladdaa ku biiray dad badan oo ka midina madaaristii islaamiga ahayd, iskuulladii islaamiga ahayd, magaalooyinka islaamiga, wixii muslimiinta dib bay usoo celiyeen. Raggii culammada ahaana quluubtii dadkii muhaajimiinta ahayd bay furteen, ilaa taarikhyahanadu ay yidhaahdaan lama arag ummad la jebiyey oo kii jebiyey uu diinteeda qaato. Taarikhda waxaa la yaqaanaa ummad la jebiyey oo qaadata maxay? Ninka wax jebiyey dee diintiisa. Laakiin ummad wax la jebiyey oo kii jebiye ka xoog batay haddana uu iyaga diintooda qaadanayo. Dariskan oo dhan ama darsiga kan sidaa u taqaaniin, dantan ka lahaa hal wax bay ahayd oo ah taariikhdu maanta may bilaabmin. Haddii maanta muslim jabay, waayo horoo la jabay baa jirta. Haddii maanta dad gaajoodeen, taarikhdii o dhan kama warrami karaya. Masar wax dadkii la cuni jiraa jirta gaajo daraaddeed. Casrigan aan hadda ka sheekaynayo 100 sano ka hor Masar dadkaa la cuni jiray. Xataa dhakhaatiirta, dhakhtarradu waxay khatar galeen. Dhakhtar baa la odhanaya kaalay dad soo dawee, shaw isagaa la rabaaba in la bireeyo, waa la gawracan jiro markuu guriga soo galo. Xadkaasay gaadhay. Hadday gaajo tahay, hadday baahi tahay, hadday dagaal tahay, hadday colaad tahay, wax ka foolxun baa soo maray. Laakiin intaba dad baa Ilaahay gacantooda dib ugu nooleeyey. Laakiin waa markay qaateen maxay? Asbaabta saxda ah, asbaabta saxda ah. Qutus waxaynu soo marray asbaabtuu u maray inuu guulaysto ayaynu soo tilmaamnay. Sheeko ugamaan jeedin ee waxaan uga jeedaa in dadka muslimiinta ay dib uga cibro qaataan. Waxaan soo marray dhul badan oo muslimiinaan tilmaamay oo dacwo lagu furtay, xoogba laguma furanin. Kii wax dumiyoo jooga ayaa isaga diinta lagu daray. Sanawaad bay qaadatay inay dib dowlado islaamiya u noqdaan. Marka waxaan idiin sheegayaa dariiqu waa furan yahaye, si fiican u qaada. Wsala allahuma calaa Muxamedi wala alihi wasaxbi wasalam, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
دونت تاريخ الورى بدمائي.
وحميت أرضي وافتديت سمائي، دونت تاريخ الورى بدمائي، وحميت أرضي وافتديت.